Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Soomaalida dadka la yiraahdo tir ahaan inta ay la egyihiin adduunka meel walbo ay ka joogaan. Daba Soomaalidu waxay ka tirsan yihiin groupka lagu magacaabo ethnic group, oo markaasi ay kasii yihiin Cushitic people ama dadka loo yaqaano Cushitic oo markaasi ku nool Bariga Africa. Soomaalida dhammaan waxay ku hadlaan luuqadda afka Soomaaliga. Soomaalida dhammaantood waa Sunni. Waxaa la sheegaa tir ahaan Soomaalida adduunka ku nool maanta inay la eg tahay 28 malyan ilaa iyo 30 malyan. Soomaaliya waxaa ku nool 15 malyan. Etoobiya waxaa ku nool 8,500,000. Kenya waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin 4 malyan ilaa iyo 3 malyan oo qof. Jabuuti waxaa ku nool 534,000 oo qof. Haddaba Soomaalida wadamada ay ku nool yihiin ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa iyo kuwa ugu badan 26 wadan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo 15 malyan ay ku nool yihiin, Etoobiya oo 8,500,000 ay ku nool yihiin, Kenya oo ku nool yihiin 4 malyan oo qof, Jabuuti oo ay ku nool yihiin 534,000 oo qof, Yeman oo ay ku nool yihiin 1,133,000 oo qof. Maraykanka Soomaalida ku nool ayaa waxay tahay 145,812 qof. Ingiriiska waxaa ku nool 250,000. Imaaraadka Carabta waxaa ku nool 90,900 oo qof. Cumaan waxaa ku nool 80,000 oo qof. Sweden waxaa ku nool 95,000 oo qof. Canada waxaa ku nool 62,550 oo qof. Tanzania waxaa ku nool 60,000 oo qof oo Soomaali ah. Norway waxaa ku nool 43,196 oo Soomaali ah. Dalka Uganda waxaa ku nool 41,515 qof oo Soomaali ah. South Africa waxaa ku nool 40,000 oo qof. Netherland waxaa ku nool 39,737 qof. Jarmalka waxaa ku nool 38,675 oo qof. Sacuudi Carabiya waxaa ku nool 67,500 oo qof. Masar waxaa ku nool 22,709 qof. Denmark waxaa ku nool 21,210. Finland waxaa ku nool 20,007 qof. Australia waxaa ku nool 16,169 qof. Talyaaniga waxaa ku nool 8,228 qof. Switzerland waxaa ku nool 7,025 qof. Austria waxaa ku nool 6,161 qof. Turkiga waxaa ku nool 5,118 qof. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo Soomaalida ay ku nooshahay oo tiradooda aan la garanayn. Soomaalida inta badan waa dad Islaam ah oo Sunni ah. Waxaa la sheegaa in ay tiro yar oo aan la qiyaasi karin oo Soomaali oo Shiica iyo Kirishtaan ay jiraan iyo diimo kala haysta. Dadka Soomaalida ay isku gruubka yihiin oo ay isku eg yihiin waxaa ka mid ah Canfarta, Agawga, Amxaarada, Beejada, Banaadiriga, Beete, Israa'iil, Bravenas, Gabraha, Haraari, Oromada, Rendiinle, Saaho, Tigreyanis, Tigreega iyo dad kale oo kamida dadka ka mid ah gruubka.